Taliyaha qaybta booliiska gobolka Saaxil ayaa waxa uu ka hadlay dabley waxyeello u geysatay booyad shidaalka qaada oo ka soo qaaday shidaal haamaha kaydka magaalada Berbera, iyo koox kale oo iyaguna dabley ah oo sida taliyuhu uu sheegay gashay buurta magaalada Sheekh. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo hayaa Maxamed Cabdilaahi soo fadhiista oo ka soo diray magaalada Berbera.
Dabley hubaysan ayaa saaka kala xidhatay jidka u dhexeeya Burco iyo Berbera, gaar ahaan wadada Buurta Sheekh, iyada oo warka aanu ka helay degmada Sheekhna uu caddeeyey in dableydaasi oo ka cadhootay wareejinta haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera ee xukuumadda u gacan gelisay shirkadaha ganacsiga ay weerar ku soo qaadeen ciidamada booliska degmada Sheekh. Waxaana halkaasi israsaaseyn muddo kooban socotay ay ku dhex martay ciidanka booliska degmadaasi Sheekh iyo dableyda la sheegay inay ka cadhoodeen wareejinta haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera, iyadoo halkaasina aanu ka dhicin wax khasaarahi. Geesta kale, dabley kaloo hubaysan oo iyagana loo malaynayo inay ka cadhoodeen wareejinta haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera iyo mujaahidiin iyo dhakhaatiir wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xooluhu xadhigooda amray oo maanta xukun bila la sheegay inay ku riday guddida nabadgelyada gobolka Saaxil ayaa iyaguna weerar ku qaaday booyad shidaal ka qaaday haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera oo kusii jeeday magaalada Hargeysa. Booyadda ayaa xilligii la weerarayay maraysay jidka u dhexeeya Hargeysa iyo Berbera, waxaanay dableydu booyadaasi u geysteen khasaare laxaad leh oo ay u adeegsadeen rasaas ay ku fureen. Waxaana sidaasi u sheegay warbaahinta darawalka gaadhiga booyadda ahi waday oo lagu magacaabo Cabdixakiin.
Waxaa horta nimanku afar nin magaraas, deetana laba nin gaariga kasoo degtay oo qoryeysatay, nin wuxuu sitay seven, nin wuxuu sitay aaki. Deetana anaga waxaan filayna qoyras ka soconana ayay yidhahdeen istaagoo xabad bay nagu horkeeneen, rasaas bay nagu rideen magaraas. Istaagaa istaagnay, sida dhulka u degnay, dhulka markaan degnay rasaas bay nala dhaceen. Deetana xaggaasaan uga dhaqaaqnay, marka xagga uga dhaqaaqnay gaariga la dul yimaadeen, calaa taayir taayir bay tugtay.
Nimanka imisa nin baa?
Afar nin baa, labana gaariga ku jirtay, labana way soo degtay.
Gaariga watay nooc?
Gaari yaro garandeeba.
Waayo, ma garanaysa nimanka wejiyadooda?
Dee labadii soo degan baan wejiyadooda garanaya.
Waayo, hore ma aragtay nimankaas?
May.
Waayo, khasaare kale maxay gaarsiiyey baabuurka oon taayirada ahayn?
Lixda taayir taangiga biyaha.
Taangiga biyaha madarki?
Taangiga biyaha gaarigiisa
Hoos
may.
Ma socdo gaari laga shaqeeyo taayir.
Marka booyadda maxay sidaa booyadda imika?
Shidaal, batrool iyo naafto.
Imise kun oo imise litro waxay sidaa batrool?
Waxay 75, waxay sidaa 75.
75 foostista. Afar 15 kun.
Waayahay, wax shidaalkaas damage oo soo gaadhay ma jiro soo maaha? Shidaalkaa kinta soo qaada?
Berbera.
Waayo, aad baad mahadsantahay Cabdi.
Geesta kale, taliyaha qaybta ee gobolka Saaxil, Gaashaanle Mahad Shaqale Cumar, oo warbaahinta la hadlay ayaa isaguna ka warbixiyey khasaaraha booyadaasi gaadhay iyo weliba jidgooyada ka dhacday degmada Sheekh.
Hahey, dablidaasi waxay ahaayeen afar inan oo yaryar oo lasoo adeegsado, dad dan leh ay soo adeegsadeen. Kabacdina ciidanka biliisku wuu ku baxay, hadda waana la daba socdaa. Wax kaloo dhibaatiyina kama jirto gobolka. Sida oo kale wixii qaar yaroo iyagana Sheekh sidaas oo kale waxaas intaa ilaga iyagana ka sameeyey, iyagana ciidanka biliisku wuu dabagalay. Mid ka mida waanu haynaa, kuwii kalena waanu ku daba jirnaa. Waxaa kaloon dadweynaha u sheegayaa inaan cidna nabadgelyada laga baryeyn, nabadgelyada cidna laga maslixi maayo, cidna ka baryi mayno. Cid kasta oo nabadgelyada khalkhal gelisana gacan biraanu ku qabanayna. Bulshada reer Berbera, dadweynaha reer Berbera ee kala duwan, cuqaasha, salaadiinta, dhallinyarada, waxgaradka, waxaan ka codsanaynaa haddii aan la idhaahdo inay nagala shaqeeyaan nabadgelyada.
Sidoo kale waxaa iyaguna ka hadlay dhacdooyinkan isbarkan ee ka dhacay maanta magaalada Berbera xildhibaano ka kala tirsan golayaasha guurtida iyo baarlamaanka Somaliland oo kasoo jeeda gobolkan Saaxil, waxaanay ku eedeeyeen dhacdooyinkaasi inay xukuumaddu iyadu dusha ku qaadan doonto, sababteedana ay leedahay.
Dowladda waxaan usoo jeedin lahaa gobolkan Saaxil dhib sidaa u weyn oo imika socota oo aanu aragno oo dhibaato ah oo dadka waxyeelaya oo dadka kicinaya maanaan arag. Haddaanu golihiinahay aanu meesha joogno, saaka waxaanu tagnay maxkamadahaanu tagnay, niman halkaa lagu soo xidhxidhay. Waxaanu nidhi dad iyo buuq iyo wax meesha yaro tuban baanu aragnay. Nimankaa balaayo Daba la qabtaabay leedahay, daama la qabta ma lehe. Nimankaa ciidanka ah, wax nimankaa shicibka ah ee aan hubaysnayn, maadaama aan wax sharci oo ah ku xidhan aydaan haynin, inaga sii daaya baan kuri saaka. Adigu nimankii ruumaan baa loo diray 10 casho. Waxaan leeyahay dowladda, adigu ha noqonin tii dadka kicinaysay ee abuuraysay inay dadku kacaan oo ama ay waxyeelaan ama ay waxyeela dhacdo. Haddaanu golihii nabadda nahay, waxaanu leenahay ha laga daayo dadka kicinta ay dowladdu kicinayso, waayo.
Halkan maanta waxaanu nagu kalifay shirka shanaadii aanu qabanayno dhibaatooyinka soo korkordhaya ee culays kale ee kicinaya dadka. Waxaa gobolka ka taagan wasiiro ka soo jeeda gobolka Saaxil ayaa waxay hayaan shaqadii barasaabka oo waxay hayaan shaqadii aanay lahayn. Shaqo aad fara badan bay hayaan. In kastaba laa waxaan dowladda u soo jeedin lahaa nin waliba, dowladdu nin walba shaqadii u lahaa waa inay u dirtaa baa waajib. In loo isticmaalo maaha nimaan shaqadiisii inta laga soo diro shaqo kaloo aanu lahayn, inta shaqadiisii laga soo diro shaqo aanu lahayn in lagu dul saaro culays iyo qabyaalad waa shay lagama maar, waa shay aad foolxunte, shay aad foolxun weeyaan. Waxaan soo jeedinayaa waxaa dhibaato meesha ka taagan dowladdaa dhigtay, dowladdaana ka mas-uula. Wasiirka arrimaha guduhu isagaa nabadgelyada qaabisa. Waxaa loo baahan lagama maarmaan wixii nabadgelyo darro keenaya inuu nagala tashaabaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay in barasaabku isaga gobolkii matela, barasaabka laftiisu inuu kala tasha ay ka wada tashadaan baa lagama maarmaana.
Isaga u jooga meesha dabar saabka.
Barasaabkana dee shaqadiisa ma hayee, rag kalaa shaqadiisa ku tag falaya oo ku amar falaya. Waa sharci darro, waa arrin qaldan, aad iyo aad qaldan. Anugu ma odhanayo ninkuu qaldan yahay, cidda soo dirtay ee shaqada u soo dirtay ayaa qaladka oo dhan leh, waana dowladda, madaxweynaha iyo ciddii isaga u adeegaysadii.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistee, Somali Cable TV, magaalada Berbera.